Qofka in badan dadka cafiya ma ahan inuusan ahayn qof xanuunsaday, ee waa qof aad u qiimeeya nabadgelyada in ka badan aarsiga. Gabdhuhu guud ahaan waa kuwo aad u doorta ragga leh codka xabeebta leh, sababtoo ah waxa ay ula muuqdaan raggaas in ay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo oo aan dagaal badnayn. Heesta gabadhu ay ugu jeceshahay waxa ay kuu sheegaysaa dareenkeeda in ka badan inta ay afkaaga muujin lahayd ama aad ka ogaan lahayd. Xaqiiqadan waxa ay tilmaamaysaa in heesaha gabadhu ay aadka u jeceshahay, gaar ahaan kuwa ay sida joogtada ah u dhagaysato ama ay ku celceliso, ay yihiin muraayad ka turjumaysa dareenkeeda gudaha: xanuun, jacayl, niyad jab, rajo iyo xasuus qarsoon, iyadoo laga yaabo in aysan si toos ah uga sheegan karin qofka kale. Gabadha mararka qaar lama ogaan karo waxa qalbigeeda ku jira, xishood dartiisna ay u qarinayso. Laakiin marka ay doorato hees gaar ah oo ay jeceshahay, waxaa laga yaabaa in ereyada heestaasi si qoto dheer uga turjumayaan waxa ay dareemayso, xitaa iyadoo aan si cad u sheegin. Marka ay dadku gaaraan da'da 60-ka, badankood waxa ay lumiyaan kala bar dhadhankii ay dareemi jireen. Marka uu qofku duqoobo, jirkiisa wuu isbedelaa, si gaar ah qaybaha ka shaqeeya dareenka iyo sida dhadhanka, urta iyo aragga. Qaybta laga dareemo dhadhanka ee taste bud-ga ayaa si tartiib ah u yaraada marka uu qofku da' ahaan weynaado. Qiyaastii 50% ka mid ah unugyada dhadhanka ayaa lumiyaan awooddii ay ku shaqaynayeen. Taas micnaheedu waa cuntada uma dhadhamayso sidii hore. Dadka qaarkoodna waxa ay u baahan yihiin dhadhan xoog badan sida cusbo badan, basbaas badan ama sonkor badan.